Baa waxaa la yidhi, Hargeysa aan jooga oday iiga sheekeeyey, wuxuu yidhi: "Sheekh, hadalkaagaanaan ku keenay, raggii hore dhaqankii ay haysteen oo gabdha nacaybka ahaa maantana wuu jiraa." Hee, maxaad aragtay baa? Wuxuu yidhi: "Nin baa gabar loo dhalay, tu labaad baa loo dhalay, tu saddexaad baa loo dhalay. Wuxuuba goostayba saddex gabdhood markuu helay inuu gabadhii furo. Wuu isceliyey. Tu afraad baa loo dhalay. Wuxuu is yidhi: 'Tan gabdhaheeda ha iska haysatee, maabad boorsada ka qaadatidoo adiga aad iska baxdid.' Tu shanaad baa loo dhalay. Odaygii waa yaabay, guriguu ka baxay, wuu isaga tegey. Ha isaga tegee, haddana tu lixaad baa maalintii dambe uur ay qaaday. Ma rabo reerka inuu yimaado. Markaasaa gabadhii gabar bay dhashay haddana. Imise? Lix. Lix markay dhashay baa odayaal saaxiibadiia waxaa la yidhi: 'Warniyo haddee khayr dee gabadhii gabar bay dhashay, yaa ma ka warqabtaa?' Shib buu yidhi. Go'aan wuxuu gaaray caawa reerka inuu tago, dharkiisii xidhxidho, caawa uu seexdo, berrina inuu ka qalab qaato, dib dambe hoo gabadhaa iyo gabdhaheeda inuusan u arkin. Nacayb meeluu ka gaaray, waa jaahil. Gurigiiyuu yimid, gabdhihii waa ku soo roordeen: "Aabbaa yimid, aabbaa yimid." Laakiin asaga maba arkayaba. Habeenkii buu seexday. Ilaahay amarkii fiiri, Ilaahay meeluu wax ka wado. Odaygii mar allaala reerkii markuu gamcay, dee hooyada seexan mayso, gabadhii bay la soo jeedaa, soo maha? Hooyo Allah u naxariisto runtii, waa reerka ka seexan mayso iyada. Hadday indhaha ka seexatana qalbiga ka seexan mayso. Ma qalbiga ka seexataan? Wallahi qalbigiinu wuu soo jeedaa. Wallahi Ilaahay qalbiga ha idin dhowro. Eeg odaygii
Taagan aabbahay ka gelin maysaan halkan, ku kala raadiya.
Tii saddexaad, tii afraad, tii shanaad, tii lixaad baa la geeyey. Tii lixaad markii la furay, mise muluqdii yarayd ee hadda dhalanayd, radiica ahayd, la nuujinayay, ayaa jiifta ilinkii oo dhahaysa: "Aabbahay inta ka gelin maysaan." Waxaa la yidhi: "Ilaahow, maxaan samaynaa?" Waxaa la yidhi: "Albaabka toddobaad ka geliya, toddobaad ha la geeyo." Toddobaad baa la geeyey, waa la furay. Yaa u fadhiya? Yaa u taagan? Qofna. Inta la qabtay ayaa madax madax loogu tuurayaa, isagoo sii shalwanaya, ogayay baayaya, xaarka ka daadanaya ayaa uu soo kacay. Muxuu dhahayaa marka iyadaa? "Ilaahow gabar toddobaad, ilaahow gabar toddobaad, ilaahow mid toddobaadaysi." Wuu cabaadayaa. Xagguu joogaa? Sariirtii buu saaran yahay, lugihii gacmihii wuu dhididsan yahay, wuu neeftuurayaa: "Gabar toddobaad, gabar toddobaad." Reerkii baa ku soo kacay, gabdhihii waa la naxay. Dee ninka ilaa goormuu qaylinaya mataqaanaan? Ilaa cadaabkii koowaad ilaa iyo kii toddobaad. Reerka gabadha intaas way maqlaysaa qaylida, isagoo qaylinayo. Waxay leedahay: "Waxaa mariyada ma qalbigaaga mise odaygii baa qaylinaya? Maxaa ku dhacay?" Hadda markuu si toosa u qayliyey, albaabkii ilmihii o dhanaa soo wada kacay. Markaasuu soo fariistay isagoo dhididaaya. Waxa ugu horeeya waa maxay? Markuu istataabtay oo uu arkay cadaab inaanu ku jirin, yah, oo wuxuu riyo ay ahayd, laakiin waxna uu soo arkay. Ilaahay baa idinku dhaariyey, waxa ugu horeeya, gabdhihiina hareerihiisay fadhiyaan, "Aabbo, aabbo, aabbo, aabbo" ay leeyihiin. Waxa ugu horeeya uu samaynaya ninkaas waa maxay? Yah, muxuu samaynayaa? Markaasuu gabdhihii, xaaska xataa uu ilaaway, gabdhihii oo uu intaasoo sana uusan dhunkasho iska dhaafe, il naxariis uusan ku fiirinin, ayuu soo ururinayaa. Islaantii way yaaban tahay: "Ruuxan odagaagii miyaanu ahayn? Ya maanta ilmahaagii dhunkanaaya, gabdhahaagii dhunkanaaya, reerkii noloshia ku soo laabatay. Soo ma aragtid wadajirka siduu u fiican yahay?" Markaasuu arrintii ka sheekaynayaa. Ninka waxaa lagu leeyahay weligii gurigiisii kama aanu tegin. Gabdhahana wallaahi indhahay u saaraayeen, madaxay u saaraayeen. Gabdhaha waa nolol weeyaan. Laakiin maxaad ku dadaalaysaan? Waxaad ku dadaashaan gabdhaha wax anfacaya bara.
Gabdhaha maadiga ha u badinina. Xadiiskan eega, Rasuulku leeyahy salawaatullahi wasalaamu caleyh, qofka qalbigiisa aakhiro ku weyn, yaraantiisa ilaa weynidiisa, qofka qalbigiisa aakhiro ku weyn wuxuu baranayaa aakhiro u baranaya, Ilaahay dartii u baranaya, cilmiguu baranaya aakhiro inuu anfaco u baranaya, hadalkuu dhahayo aakhiro maxaa la Ilaahay inuu ku raaligelinaya, tallaabaduu qaadaya Ilaahay ku raaligelinaya, wuxuu arkayo wuxuu maqlaya Ilaahay ku raaligelinaya. Aakhiro un qalbigiisii ku weyn, adduun aanan fiirinaynin. Qofka aakhiro qalbigiisa ku weyn, eeg, Ilaahay qalbiguu u hodmiyaa.